Dejinnay afar ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxa weeye kordhinta wacyiga. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha Puntland iyo caalamkaba tusno muhiimadda ay leedahay kaabayaasha waddooyinka Puntland, annagoo soo bandhigi doona xaaladda ay hadda ku sugan tahay waddooyinka Puntland. Ujeeddada labaad waxa weeye soo bandhigidda diraasado, natiijooyin aan ku ogaanay xaaladda ay ku sugan tahay waddooyinka Puntland, khaasatan waddada laamiga ah isku xirta Boosaaso Garawe, Garawe Laascaanood, Garawe iyo Gaalkacyo, diraasaddaas oo ay hay'addu samaysay. Ujeeddada saddexaad oo aan shirka u qabannay waxa weeye in cilmi baaris, research papers iyo hal abuuro halkan lagu soo bandhigo, cilmi baarisyadaasna laga doodo. Waxaan casunnay in ka badan 100 injineer iyo khubaro qeybaha kala duwan ee khuseeye ah, oo aan rabno maalmaha uu shirkan socdo inaysan u kala kicin, fikradahooda iyo aaradoodana la aruuriyo, laguna biiriyo horumarinta waddooyinka Puntland. Ujeeddada afaraad aan shirkan u qabanay waxa weeye isku xirka, fursad in loo helo lagu kulmiyo aqoon-yahanada, injineerada iyo go'aan qaatayaasha, policy makers, si khibradooda iyo talooyinkooda waxtarka leh ay isula wadaagaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mowduucyada ama thematic areada la rabo in looga doodo shirkan ayaguna waa afar. Qeybta koowaad, ama thematic area one, waa inaan ogaano, baarno, falanqeyno baahiyaha iyo dhibaatooyinka naga haysta qeybta qorsheynta iyo naqshadeynta waddooyinka, oo ah mowduuc muhiim ah oo aan siin doonno waqti ku filan, si fiicanna loo falanqeyn doono. Qodobka labaad, mowduuca badbaadada waddooyinka iyo xakameynta xamuulka culus weeye. Ujeeddada u dooranayna waxa weeye dhibaatadii badbaadada waddooyinka oo badatay iyo sidoo kale shilalkii oo batay iyo xamuulkii jidka saarnaayo aada u batay, in xal loo helaan rabnaa. Qodobka saddexaad oo dooda laga doodayo mowduuca waxa weeye waa qalabka ama materialka dhismaha waddooyinka iyo dayactirka, sidoo kale hababka loo ilaalinayo tayada materialka ama quality control systemka, sidii loo dhisi lahaa waddooyinka, sidii tayada kor loogu qaadi lahaa. Qodobka u dambeysa oo mowduuca maalinta u dambeyso Axadda laga doodayo qeybtiisa dambe ama gelinka dambe waa qeybta governance-ga iyo maamulka waddooyinka, sida iibsiga ama bixinta qandaraasyada iyo maalgelinta waddooyinka, annagoo soo bandhigi doona habka triple P-ga ah ama public private partnership si waddooyinka qayb looga noqdo. Mudanayaal ee marweyn, himilada fog ee Puntland ee maamulka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Ilyaas ay noo dejiyeen oo aan ku shaqeynayno waa inaan hirgelinno shabakado waddooyin casri ah oo isku xirta Puntland, taas oo kor u qaadi doonta ganacsiga, horumarinta dadka reer Puntland, isku xirka isu socodka bulshada. Waxaan aaminsannahay oo aan shirkan u qabannay in wada shaqaynta daneeyaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee horumarinta kaabayaasha lagu gaari kara himilada. Sidaa daraaddeed waxaan caawa halkaan iskugu keennay oo aan rabnaa saddexda beriga soo socda inay communitygii arrinkan ka arrinsan lahaa isku xirkii iyo wada shaqayntii si loo adkeeyo. Maxaan isleenahay waa ka soo bixi kartaa shirkan waktigaas iyo resourcega badan aan gelinay?
Talooyinka laga filanayo shirkan, horta maskax tuujin iyo fikrado iswadaarsi marka la sameeyo kadib, waxaan filaynaa in la sameeyo xarun cilmi baaris iyo horumarin waddooyinka Puntland. Labo, in la soo bandhigo xaaladda current practices ay ku sugan aan isticmaalno iyo best practiceska adduunka ka jira, sidoo kalena aan ogaano farqiga noo dhexeeya si aan u dhammaystirno ama u buuxino. Waxaan kaloo filaynaa in shirkan uu mare dhalo, uu soo saaro policy recommendations, talabixinno siyaasadeed iyo shuruuc intaba oo ku aadan horumarinta waddooyinka, khaasatan afartii mowduuc oo aan ka hadalnay, sida badbaadada waddooyinka, shuruucda qandaraas bixinta iyo shuruucda triple P-ga ama iskaashiga publicka iyo privateka. Qodobka afaraad oo aan isleenahay waa ka soo bixi karaa shirkan mirihiisu waa inay aasaas u noqdaan istiraatiijiyadda hay-adda waddooyinka Puntland 2025, 2029 oo qoridooda la bilaabayo sanadkan bilowgiisa. Waxaan dejinnay panels iyo kooxo ka doodi doona dhammaan mawduucyadan, dad soo jeedin doona papers iyo presentationno kala duwan oo mawduucyadan laga hadlayo takhasus u leh. Waxaan sidoo kale sameynay guddi gaar ah oo ka kooban ilaa 10 khuburo oo diiwaan gelinaya fikradaha ka soo baxaya.